Waxaa habeenkii xalay ahaa xaflad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayo Amran Maxamed Axmed Cayuuni oo ah xildhibaan u taagan golaha wakiilada Somaliland lagu qabtay Hotel Sky ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi casho sharaf tahayd ka hadlay dadkii ka soo qayb galay iyo xildhibaanka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa Amran. Waa Amran waa aqoon-yahanad u qalantaa inay isu soo sharaxdo jagadan, waana maxay hatay oo midaysan inaynu isgarab taagno, hankeedana ka midho dhalinno, meelna aynu gaadhsiino, aanay dhankeenna marnaba dhaliil ka dareemin.
Baanu ku dooranaynaa, diyaar baanu hiiliyooda ku garab taagannahay. Hablahana waxaanu leenahay, hablayahow, horena idinmaana fudaysan jirin, iminkana idin fudaysan mayna, waanu idinsii dhiirigelinayna. Mana aha inaad tidhahaan waxbaa la dhiirigelina. Waxaanu leenahay, hablahaygu marka hore waa sida ragga loogu tirsanaaye, iminkana waa loogu tirsantihiin. Waxaanaanu leeyahay, kartidiina labalaab iyo silsilaab ka soo dhiga.
Amran waxa weeyaan gabadh aad iyo aad mutacalimad ah, ka bixi karta hawshan ay doonayso ama daryeeladana ay doonayso inay ka meel gaadho. Caawa waxaan kusoo dhaweynaynaa Amran, baan kusoo dhaweynaynaa xafladan iska sharaxdo xisbiga Wadani. Inay iska sharaxdo ayaa ay tahay arrintu. Rag iyo dumarba waynu ka aqbalnay inaynu arrintaa ku garab galno oo aan soo dhaweynaynaa caawa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay Amran Maxamed Axmed Cayuuni oo ah xildhibaanad u taagan musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland 2017-ka, xildhibaanada oo u mahadnaqday dadweynihii ka soo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay haydin sharfo. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waa markii horreysaan intiina badan aynu kulanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa habeenkan dhashay, caawa maalmaha ku farxad badanahay. Aad bay mahadsantihiin taageeraday siiseen oo ii muujiseen. Waanan hubaa Ilaahay sidii lagu ogaa inaan ku guulaysan doono. Waanan ku faraxsanahay inay xisbigay doortaan, tolkay doortaan xisbiga iyagu rabaan oo ah caawa laga bilaabo xisbiga Wadani. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah kulanti dambe oo khayr leh iyo ka farxad badan oon ku guulaysanay ayaynu ku kulmi doonaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.